Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada degmooyinka dalka, iyo sidoo kale gudoomiyaha aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayarka magaalada Gabiley, iyo sidoo kale xildhibaanada midowga horumarka golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay xadhiga ka jareen xarunta keydka raashinka qaranka iyo xafiisyada ay hay-adda kaydka raashinka qaranka Somaliland ka hirgelisay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Xaruntaasi oo noqonaysa xarunta ugu weyn galbeedka Somaliland, islamarkaasina lagu kaydiyo dalagyada kala duwan ee kasoo baxa banka mashruuca Wajaale. Warna waxaa halkaas ka hadlay Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee NADFOR.
Inaynu xadhigga, madaxweyne, aad nooga jarto xadhigga aad nooga jarto xaruntii kaydka qaranka ee gobolka Gabiley, oo runtii dee aad arkayso muddo badanna runtii laga soo shaqaynayay. Waxay ka kooban tahay runtii dhul dhan hal block bay ayay ku fadhidaa, 90 mitir iyo 48 mitir. Waa hal block oo dayran. Waxaa ka dhisan laba bakhaar oo waaweyn, oo kan aynu gallay uu yahay 45 mitir iyo 28 mitir oo dhinaca iyo 45 dhinaca iyo 8 mitir oo dusha ah. Waxaa kaloo isna ku yaalla bakhaarka labaad oo isna ah 20 mitir iyo 15 mitir. Waxaa kaloo iyaguna ku yaalla xafiisyada aad arkaysaan oo xaruntii laga maamulayey ayaa iyaguna yaalla. Markaa runtii talagalkuna waxa weeyaan inaynu kayd ahaanna aynu laba qaybood baynu isticmaali doonaa, inaynu kayd ahaanna u isticmaallo wixii aynu kaydee cunto aynu haysanno. Ta labaadna waxa weeyaan inaynu u isticmaallo dalaga dadweynuhu ay gobolkan Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdalba in laga iibsado dadweynaha, si loo dhiirigeliyo wax soo saarkeenna oo marar badan ku jaba dadka, haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay, wax soo saarka ama beeraleyda. Marka taasna waa la dhigi doonaa, halkana loogu talagalay. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo annagaa ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aan saaka soo bilownayna xaruntii guud ee ku taalay Hargeysa caasimadda aan xadhig ka soo jarno. Tanna xaruntii labaad ay tahay ee halkan Gebile ku taalla, oo uu diyaargarowga masiibooyinka dabiicigaa meelihii looga gurman lahaa la dhigi lahaa kaydka raashinka la dhigi lahaa, hadduu yahay mid dalka ka soo baxa oo laga iibsado maaragtay mujtamaca reer Somaliya laga iibsado, iyo hadday tahay mid mucaawano lagu helaba, meeshii maaragtay la dhigi lahaa lagana qaybin lahaa. Taasina waa waajibka xukuumadda saaran in la helo meelo loo dhigo ummadda markay dhibaata ay soo food saarto, meelo looga gurmanayey ee kaydka loo dhigayey. Runtiina waa aad iyo aad baan hawshaa looga howlgalay, loo xoojiyey. Intii madurba afar magaalo ayaa laga sameeyey. Intaas waxay imika noqonaysaa inay xaruntanna ay galbeedka oo dhan ay waraabiso, tan iyo ta Hargeysa, ta Burcana gobollada bariga oo dhan wixii maaragtay loogu gurmay in loo dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in horumarka iyo tallaabooyinka aynu qaadana Ilahay noo taabageliyo, nabadda aynu ku noolnahay inoo adkeeyo.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.